Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Afur yaroo fudud oo maasha Allah waqti fara badan kaa qaadanaynin oo caafimaad leh aan diyaarsaday. Waa Ramadaanka iyo Cashuura, maasha Allah tabaaraka Allah. Shalay koo ii ahaa, maantana labo ii yahay biidnillahi alkariim. Haddii aad ka faa'iidaysatay, alxamdulilah. Haddii waqtiga ku saamixi waayin, insha Allah mar walbo niyadaada Ilaahay ugu daalacanaya, laakiin muhiim waaye qofka soomi kara inaad soontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iido fara badan leedahay, hal sano dambi dhaaf ay leedahay. Waa mahadcelintii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe ii saar insha Allah. Muuqaalka hadaa ka heshay, ii like gareey. Waa mahadsantiin sida quruxda badan channelka ugu soo biireysaan. Marka waxyaabo yaraa iga maqnaa, suuqa doontay kadib aan ku dhaha dhammaan khudaarta waa nadiifiyey. Mar walba shaqada aniga waxaa ka bilaabay jikada markaa soo galo inaan iska nadiifiyo waxyaabaha aan u baahana aan isticmaal rabo. Waxaa karsanaynaa afur yaroo fudud, waqti fara badan kaa qaadanaynin, muddo yar aan ku diyaariyey oo caafimaad oo dhammaan jirkaaga wuxuu u baahan yahay oo dhan aad ka heli doonto markaa sooman tahay insha Allah. Waxyaabaha caafimaadka joogteey. Waana mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Insha Allah soo dhawaada channelka. Waa Nutrition Baby and Protein, waa kaabaha hooya, waa koriinshaha caruurta. Afurkan wuxuu kaloo anfacayaa ilmaha yaryar, khaasatan xil qaboobaa lagu jiraa. Hablihii quruxda badan, hilib ari waaye waxaa gacanta ku haayo. Hilib ari inaa ku karisaa fiican. Waxaa isticmaalaya dhammaan iyo waxyaabaha aan ku karinayo intaba insha Allah waa bogan videoga markaa aragti. Insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran. Marka hilibka isticmaala waa hilib ari, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba hilib ariga macaan uu kaaga dhigaya, kaala arag. Anigana waaba niyeysta markaa afuraayo, waxyaabaha aan ku afuraayo waxaa jeclahay inaan niyeysto. Marka waa niyeysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Afur yaroo waxaa waaye oo simple ee ilmahana casha uga dhigi doonaa. Cashadii qaboobaha waaye. Hablihii quruxda badan, ilmahaada mar walba makaa diidaan dalaga, sidaan ugu sameys kaala arag. Hilibkii, qudaartii, jumla jid furutaa la afaaraan lamala kala reebaayo. Pressure cooker digsigaas isticmaala, maadaama waqtigeyga uu yaryahay, jikada ciyo inaan ka baxaa rabaa. Marka hilibka wax dhan waxaa daadax inay noqdaan oo biseel ciyo ay noqdaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, waa soo xiraysaa digsigan. Marka furaysidna inaa hawada ka bixiso, haddii kale halis waa insha Allah. Habliiqo adoo hawada ka bixinin haddaa furtid, adigana qiiqaa ku galaayo. Marka dhammaan waxyaabihii aa u baahnaay dhan spiceska kusoo daray, cusbadiis wax dhan waa loo dhiibay, biyaa loo dhiibay, waa laga aamusaa, howlahii kale iska sii wadanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti yar ku diyaarso afur yar oo caafimaad ee waa hablihii quruxda badan. Pressure cookerkan ciyo wuxuu karinayaa, kaala aragna uumitaadna wuu ka dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa markaa soomanahay aan mar dadka waxaa ahay ka tagin mushaalida. Caafimaad ahaana way fiican tahay, dheefshiidka caloosha, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad sooman tahay, waxa ugu horeysa aad ku bilaaweysid ka dhigo mushaali. Mar walba muhiimay ku tahay. Meesha ka bilaabi lahayd qaxwo oo kafeyin calooshaada ay ku dhici lahayd adoo maanta dhan baahan, waxaa ku caafimaad badan waxa yaroo caafimaad oo smoothie inaad ku bilaawatid, maasha Allah. Dheefshiidkana waxyaabaha jilicsan mar walba u fiican yahay. Habliga quruxda badan, mar walbana qudaarta cagaaran intii aa heli kartid insha Allah sameyso, muhiimay ku tahay mar walba qudaarta cagaaran inaa saaid u isticmaasheed, maasha Allah tabaaraka Allah. Salad waaye, hablihii quruxda badan. Marka hore iska soo nadiifi, waa soo nadiifiyey kadib waa jarmo qudaarta. Mar walba in marka hore layska dhaqo, layska nadiifiyo, kadib la jarjartaa caafimaad badan. Haddii marka hore qudaarta adoo dhaqin aad jarjari jirtay, ogaa wasaq fara badanaa cuntay, waxaa ka qaadi kartaa tiifow, bakteeriyada caloosha, waxyaabo fara badanaa laga qaadaa wasaqda. Hablihii quruxda badan, baarisaado fara badanaa kugu dhici doonaan sida bahalka oo kale. Marka insha Allah aan ka fogaano intaan ka fogaan karno. Mar walba insha Allah aan iska nadiifino, aan isku dhiirigelino. Hablihii quruxda badan, videoga waa iska simple, hooyo walba siday wax u diyaarsato, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin sida ugu fudud oo hooyadana caafimaad ahaan wax cuno caafimaad ay u diyaarsan karto, afur yaroo simple ee videoga horaa niiga ballan qaaday inaa afurkeyga yar niila wadaagi doono. Marka saas waa, hablihii quruxda badan, soo dhadhawaada. Weli muuqaalka like hadaa saar, insha Allah ii like garee, gambaleelka hadaa furo, insha Allah gambaleelka furo, muuqaalka ii share garee. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan. Insha Allah channelka waxaa ka heli doontaa wax walbo quseeyo hooyada iyo caruurta oo caafimaadka ah, haddii cunno ahaa lahayd, haddii la talin caafimaad ahaa lahayd, haddii waxyaabaha aa u baahan tahay gurigaaga inaad ku samaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badan insha Allah waan channelka waa ka heli doontaan. Haddii aad cusub tahay, gudaha u gal, wax fara badan waa ka faa'iidi doontaa, khaasatan haddii aad tahay hooyo cusub. Cabitaankeenan ana waxyaabaha sajalka badana ma isticmaalo. Tufaax iyo liin macaan cabitaanka aa ugu jeclaa waa markaas soomanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga nafaqa fara badan uu ka helayaa, vitamin C fara badanaa ka helaysaa cabitaankan haddii aa isticmaashid. Weliba joogteey haddii aad tahay dadka difaacooda mar walba hoos u dhaco, cabitaanka maalin walba isticmaal ama.
Subax walba khaasatan cabitaanka liin macaantii tufaaxa subaxda in lagu bilaawdaa fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdaada hore oo kaaga harin dhammaan waxyaabihii waa soo diyaarsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ii saaran mushaali, ayadana diyaar ay ii tahay. Howsha waa laisku dawadaa ha ku dhahay, jikada soo gal ka bax waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti yar oo fudud ku diyaariyay afurkan. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo caafimaadka ee habliga quruxda badan. Jikada markaa soo gashid oo waqti fara badan kaaba oo cunada aad diyaarsatane, markaa cunto gaas kugu kicinayso, cunada waa cuno healthy eh. Maasha Allah tabaaraka Allah, oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Mar walbana insha Allah markaa sooman tahay khudaarta insha Allah badso. Waxyaabaha khudaarta iyo borotiinka aa ugu wanaagsan qofka, waxyaabaha inuu badsado u wanaagsan jirkiisa oo maasha Allah jir qurux badan haddaa jeceshahay. Borotiinkii fitamiiniska insha Allah mar walba iskugu dadaal. Mar walbo fitamiinadaada high ay yihiin, mar walbo mineraalkaada ee high ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa noqonaysaa qof kaala arag ee cidiyaha, timaha, skinka intaba ka dhalaalo. Marka cabitaankeena fridge-kiyo aaday, waa diyaarsaday fridge-kaas. Mar walbo waxyaabaha waa isleeyahay qaboobay u baahan yihiin waa iska wada hormariyey. Saladka waa iska diyaariyey. Cabitaanka sidoo kale aniga loosaska, asxaabtii quruxda badan, waa iska nadiifiyaa. Haddii aadan nadiifin jirin oo sidaa usoo gadatay oo u isticmaali jirin, insha Allah iska nadiif. Wasaq fara badan ay leeyihiin. Aniga wax dhaqoobi, aniga maxaana kala haysto, wax walba waa nadiifiyaa, waa dhaqaa, saasaana caafimaad badan. Mujeedaa biyihii hore madoobi ahayn, biyihii haddana cadaan ilaa ay ka noqdaan ku waa rog, waa rog, waa dhaqa, waa nadiifiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna biyo yaraa la dhiganayaa maadaama aan ku darsan rabo mushaalida. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta yareed oo afurka lagu diyaarsan, laba qofood aa ku soomanahay, kasta yareedaa soo bixiyey. Alla alaab markii la soomayahana maxay soo baxdaa? Kastar dhan way soo baxayaan ku dhahay, hal beri dii la soomayaan, laba beri. Marka waa kastaa waa soo xisaabaa ku dhahay, laba galaas, hal garaafo oo cabitaanka, mid kale banaanku ii yaalaa. Wixiyga dhan waa soo yareystay. Baaquligaasna baaquliga timirta waaye, shaqadoo qabto timirta le lagu shubaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana looskayga biyaha lasoo dhigtay, cabaaro ilo oolaa howsheeda inuu dhameysanaa. Qarax sidoo kale inuu qabo waa fiican. Qarax asigana waa jarjaranaa, fridge-ka geysanaa. Kaala arag, afurkeyga waa diyaar, mushaalideedu ii karsan tahay. Waxa kaliya ii dhiman markii la afuro kadib cashadii la cuni lahaa, dabkuna ii saaran yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaraa dhiman hadda. Waqtigii hilibka oo bislaaday waa la gaaro 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ashibka dhihi. Biyo fiican aan ku daray. Dabkana dab waxaa u dhigaysaa dhexdhexaad ah. Pressure cooker hadduu kuu yaalaa kula digsigan ciiltiraa la dhahaa. Weliba aniga lambarka waa weyneystaa, asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa kusoo daray shiishiid. Ani hilib markuu bislaado aa jeclaa inaan ku daro shiishiida. Hilibkoo ceeriin eh shiishiida ha ku darin, hableyga quruxda badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasahay, had diyaaru noo yahay. Waa fiiriyey. Markaa fiiriyey kadib shiishiidii wixii dhan ku darsaday, spice dhammaan. Insha Allah afurkeena ama cashadeena oo qaboobaha waxaa waaye qamadi, weliba midka kuuskuusan isticmaal, midka madow ama midka cad labadaba isticmaal. Midka cad waa midka hadda isticmaalay. Marka qamadigan kaala arag, sidaa markaa u karisid ilmahaaga haddii caadi ay kugu cunin ama cambuulada ay jecleen, sidaan ugu diyaarso, way ka heli doonaan. Baasta makaroona wuu ka macyahay, wuu ka caafimaad badan yahay. Kaala arag waa maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana digsi huuris digsiga ku eh, digsigaas mar walba ku karso, dhuxulaa ku karin kartaa. Si khaasatan gabdhaha isticmaalayaan gaaska, pressure cookerka hadduu ku yaal, insha Allah digsigan isticmaal, wuu huurinaa dhiiq dhiiq. Kaala arag, waqti fara badanna makaa qaadanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa had diyaar waaye dhammaan wixii oo u baahnaa dhan. Caraf caraf kusoo doontiisa wixiisa dhan. Aad baasta makarooni isku karis maka dhume saas ay qudaar ah isku darso. Aan qudaar fara badan kuma darin, bocoro iyo baradho bisaa ku daray. Dhammaan qudaartii ku taal guriga. Markaas waa kaasaa markii hadda isku soo wada daray, digsigan tusinooya hilibka soo u bislaada. Kaala ah, qudaartana haba sheeginbo. Marka biyo fiican lagu daraya maadaama qamadiga hadda lagu daray. Qamadigana waqti fara badan ma qaadanayo. Qamadiga ciyo bislaada waaye oo kuuskuusan, maasha Allah, kaas ciyo wuu bislaadaa. Midka madowna anigoo karinaya insha Allah in badan inaan ii soo geliya rajeynaya. Haddaan soo geliyo anigoo karinayo, saaid aa u isticmaalnaa anaga qamadiga. Sidaa marka loo kariyo waa lagu tashtaa. Habeenkii la kariyo waxaa leeyahay alla habeenka cashada baasta makarooni ka maceed waay miya. Marka baasta makarooni wuu ka macayaa, hablihi quruxdaba. Ilmaha dalaga hala baro, muhiimay ku tahay dalaga. Sida biyo le in lagu kariyo maaha, dhammaan sida bariiskii baastada loo isticmaali karaa. Anigoo qaabo fara badan u karinaya insha Allah channelka waa kusoo gudbin doonaa mar walba, Nutrition Baby and Protein. Hadda waxaa diyaarsanaynaa mushaalidii. Kaala arag mushaalida haddaa afka ku bilaawatid oo afurkaaga ugu horeeya oo noqdo, waxaa ku daraya waa caano iyo filfil iyo heel. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Hadalba ma kartidaa ku dhaha, hadalba ma kartidaa ku dhaha. Mushaaridan haddaa baratid, mar walba subaxdaada ku bilaabo. Haddii aad sooman tahay, afurkaaga marka ugu horeysa ha kuu noqdo meesha shaah ama kii aad ka cabi lahayd, insha Allah. Kafeey ku bilaabo wax caafimaad si calooshaada caafimaad ay kugu hesho. Moosaa kusoo daray, loosiskii aa soo nadiifiyey. Wax sokora hablihii quruxda badan ma isticmaalin. Haddii macaan aad jeceshahay, timir ku darso, ama markaasaan u diyaarsatid malab kor ugu darso. Intaan aniga wax sokora kuma darin, hablihii quruxda badan, maasha Allah. Taba wax sokor uma baano. Mooska laba xabo ku daray, kaala arag. Mar walbana waxyaabaha carabka dhadhankiisa oo xaraarka uu mudo, caloosha way u caafimaad badan tahay, hablihii quruxda badan. Mar walba waxyaabaha macaanka waxaad dilaysaa beerkaaga, kelyahaaga, insha Allah. Mar walba waxyaabaha macaanka beerka uma wanaagsan, hablihii quruxda badan. Insha Allah iska yareena sokorta fara badan. Haddana kor waxaa ugu soo sharxayaa loosaskii, almondkii, pumpkin seed iyo walnutka. Intaa saddexdaasaa isticmaalay, hablihii quruxda badan. Kaala arag wixii loos aa haysid. Haddii aa looskan dhan aa heleynin, looskeena caadiga heli kartaa, maasha Allah, oona faa'iido fara badan leh. Haddii markaas aad ku qabin xasaasiyad, ilmaha sidaan waa ugu diyaarsan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa diyaarinaynaa shaahi caafimaadka. Afur caafimaad markii lagu dhaho, dhammaan inuu ka dhammaystiran yahay, haddii shaah ay tahay, haddii cabitaanka ay tahay, haddii cunada ay tahay, dhammaan insha Allah inuu isku dheelitiran yahay waaye. Waa afur isku dheelitiran. Waxaa soo hoolay sanjabiilka qoyan iyo huruudda qoyan, liin dhanaanaa ku daray, liin macaanaa ku daray, dhagyare, qarfe, heel, kuwaas lama tumaayo, sidooda loogu darayaa. Biyo kuleela korka ugu geysanay, maasha Allah tabaarakallah. Cunadaada markaa cuntid aa cabaysaa ama cunada ka hor aa cabaysaa. Waxyaabaha qandaca cunada ka hor in la cabaa fiican, khaasatan markay tahay wax caafimaad ee kaala arag, maasha Allah tabaarakallah. Shaayaroo caafimaad ee waaye, anoo in badan sameynaya ama caruurta u sameynaya waa soo gudbiya, habliyo quruxda badan. Haddii weli aa channelka aa ku cusub tahay, insha Allah soo dhawow, waa mahadsan tahay. Videoga insha Allah inaa ka heli doontana rajeynaya. Afurka markaas soo diyaariyna sidaan quruxda badan oo kusoo baxa, habliyo quruxda badan. Intaa haysan Allah sii, inta haysat Allah u barakeeya, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax caafimaad markaa gacantaada aa ku diyaarsatid, adina waxaa dareemaysaa farfarxad, kaala aragaa ku dhahay. Shaahan soo tijaabiya. Haddii difaacaad uu yaryahay, haddoo mar walba hergab kugu dhaco, haddii kolestarool aa qabtid, haddii mar walba lagu dhaho infectionka dhiigaa qabtaa, inta waa ugu raysan doontaa. Ilmahaadana waa u wanaagsan yahay. Hilibkan daadax waa fartoos ugu kala baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba hilibka iska bisleey. Qamadig iyo hilib ari marka laysku kariyo, hadal yaa hadal lagama sheegi karaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaan. Haddii weli hore bariis oo baasta makaroni camal loo karinaayo, aan dhehe qamadi aada isticmaalin, insha Allah soo tijaabi, maasha Allah tabaaraka Allah. Video wuxuu noo marayaa gabagaba, hableeyo quruxda badan. Weli muuqaalka like hadaa saar, insha Allah ii like gareey, ii share gareey, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana cuno isku dheelitiran isticmaal, sidaa u noqdid skin glow oo qurux badan aa u noqotid, hableeyo quruxda badan. Mar walbana aan isku soo duceyno soonka. Ilaaha naga aqbalo, kuwa loo dambi dhaaf Allah nagu daro, inta naga xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, intayna caafimaad qabtana cimri dheer iyo caafimaad, insha Allah. Channelkan 8000 wax yara ugu dhim, insha Allah gaarsiiya, 10,000 gaarsiiya, inta u qalma insha Allah channelka ii gaarsiiya, hablihi quruxda badan. Wuxuu u taagan yahay hooyada iyo caruurta. Mar walbana waxaa iga filataan waxyaabaha caafimaadka. Mar walba wax walbo faa'iido aan u arko, insha Allah channelka waa kusoo gudbi doonaa, haddii cunno ay tahay, haddii talooyin ay tahay, haddii jadwalaalka caruurta ay tahay, haddii waxyaabaha ilmaha maskaxdooda lagu kobciyo, dhammaan insha Allah channelka waa ka heli doontaan. Gambaleelka furo, qaybta commentigana waa ii dhiirigelin. Waxyaabaha jeclaa lahayd in insha Allah channelka kusoo gudbiyo, qaybta commentiga iila wadaag. Afur wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa diyaarsanaynaa afurka. Marka waa kana saasoo sida xabag camal iskugu dhagan yahay, baasta makaronika macaan kana caafimaad badan, hilibkan sidaas daadaxda usoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah sii, inta haysta Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.